Jiro oran jiray waxaan rabnaa isbedel, waxaan rabnaa inaan awoodda dalka qabanno, inaan kursiga fadhiisano. Kursigooda bilaashii faataxa kuma yimaado. Kursigu wuxuu u baahan yahay tacab buu u baahan yahay, dhiig looshi buu u baahan yahay, dad waxaan u diyaarsan bay u baahan yihiin, dad u bisil oo naftooda horayaalay u baahan yihiin, oo dhaqaalahooda, hantidooda, guryahooda, macnihii aan waxba kala hadhin. Ninkaasoo kala soo bixi kara sidii Habar Jecla samaysay. Ma fahanteeda? Maalin anigu waxaan ka hayaa sheeko Gaboose ya uu nin u geeyey lacag $30,000 mise $20,000 bahayd. Wuxuu nin baa yiri hoo iya maxaan samey kasuu dhahaa shaqada ku qabay xisbiga. Macnihii waxaa loo baahan yahay maanta waa maalintii hadalka ma aha, waa maalintii actionka. Actionkuna muxuu yahay? Codkii waa diyaar, dadkii waa diyaar, jaaniska wuu bannaan yahay. Maanta nin la tartami karaa ma jiro, dhaqaale ahaan, taageer ahaan, meel kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta mariyo wada kasta sida loo soo dhaweynayay. Markaa maanta waa maalintii innaga ayna taagnayd. Markaa kii qof mijan qaadi kara, kii shidaal 5 litir ku shubi kara, kii 100 bixin kara, kii 1000 bixin kara, kii 50,000 bixin kara iyo kii 100,000 bixin karaba, maanta waa maalintii tolnimada iyo qaraacdii faraha badnayd iyo dadka odhan jiray waxaan rabnaa kursigan ummado dheer ka maqnayn iyo ya ka wax yar taraya iyo ka wax weyn taraya. Maanta baahidoodii waa loo baahan yahay. Maanta anay taagantay xaaladda dhab tahay. Waxa aynu harina waa 30 cisho. 30-kaa cisho haddii aynaan ka diyaar garoobin oo inaan naf iyo maalba aynaan hurin oo xitaa kuwa miyiga jooga boqol boqolka geel laaan shan geel iyo afar afar geel soo iibinin ya, oo kii 100 iyo 200 ariga laan 30 usoo iibinin ya, waa maalinta midhaheeda la gurto. Waa maanta oo kale. Waxaad gashatid unbaad berina heshaa. Hadday wax qabad rabto, hadday horumar rabto, hadday dowladnimo ka aranayd, hadday wax sheegan jirtay, waa maanta. Laba shay unbaa muhiima, waa codka iyo jeebka. Laakiin afkana waan ka qaylinayaa, maxaa waan qarraaclaynayaa. Maalintii cod noqoto dee ma garanaysaa, maalintaas ha la gaadho, maalintay noqoto kharash iyo dhaqdhaqaaq ya, dee meeshii baan ka saarayaa ya, dee wax soconaya maaha. Markaa qurba joog iyo qolqol joogba maaha in Cabdiraxmaan wax walba laga sugo, maaha in xisbiga wax walba lagu haleeyo. Xisbigu wuxuu u baahan yahay taageero aad iyo aad iyo aad u badan oo lixaad leh. Deegaanadu ka furan yahayna waa deegaano ballaaran, waa min Saylac ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Oog. Dee intaa maanta gacanteena ka baxday mooyaane, intaa kaleba xafiisyo, kharash, kiro, shidaal. Maanta waad arkaysaan kolba inta meelood laysku maray wixii ku baxay dee.
Waay, pointiga waa kaleer, aad iyo aad baad umahadsantah, xoolo badan bay ahayd, waad mahadsantah,
Wixii ku baxay ma garanaysaa? Markaa wixii ku baxay maahay wax bilaashayn adeer.
waad mahadsantah. Waay, halkaa pointiyo muhiima waa taataynu u baahanay. Dadkii waxaad ugu baaqayso qodobada ugu muhiimsan, nambarka idaacadda dadweynuhu kasoo qaraacayaan dabcan samuuradda usoo dhiga. Hallow, qolooyinka Garxajisna waxaan leeyahay waxyar dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil,
Calaykum asalaam.
su-aasha dadka weydiinaysa waxay ahayd qurbajoogta way imanaysaa, maxaad ka codsanaysaa inay keenaan, soo maaha?
Saaba u qaado. Haye, maxaad ka codsanaysaa?
Anigu waxaan odhan lahaa kow, qurbajoogta horta nin waloo qurbajoogiba kaadh codeyneed wuu leeyahay, horta waa inuu codkiisa keenaa dalka uu codeeyaa. Waa talabaade, ilaa maalintii xisbigu oo xisbinimada isu taagay horta qurbajoogta dhaqaala laga qaadayay, haddana se waa kuwaynu ku baxsanaynaayo hadday dhaqaalaha yaanna dhaqaalaha inay keenaan. Muhiimadda koowaadna waxa weeye inay codeeyaan ee codkaana ay nagala fadhiisan.
Aad baad u mahadsantahay.
Way.
Isna su-aasha intaasuu kasoo gaadhay. Su-aashu waxay u dhigantahay sida tan: qof waliba wuxuu joogaa degmo, gobol, meeshay doontaa noqoto, reer Somaliland isbedel doonka dhibaatooyinka, baahiyaha baramalka aa aragtaan ee deegaamadiina khuseeya ee aad jeceshiin wax laga qabto, kuwaa sare u qaada. Dhammaanteen baa aynu isugu wada tagno saynu halkaa wax uga qaban lahayn. Nin baa isagu imika keenay qodob aad u muhiima oo boodharka ah oo Kulmiya la wareegay baynu magaaladii Hargeysa boodharkii taagnaa, maalin walbana dadku sii marayaan soona dhaafayaan, wixii indhow ku bataana dabcan dee aragtidaas iyaduna qayb weyn bay ka tahay. Waana dee uga mahad celinaya pointi very good uu keena. Dee ninka kalena baromalkii ilaa 17kiina haystee calan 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 ee xafiisyada la isku dilay maalintii dhow tala Burco waa la isweerari gaadhay. Jacayl ay dadweynuhu u qabaan iyo baahidii faraha badnayd ayaa xafiiskii saqdhaxa la qufulay Burco. Malaamaydaan ogeyn calankii iyo waxa gaari waayey iyo xisbigii iyo dadweynihi ba isgaari waayey. Salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Caaqil,
Haa, soo dhow.
way iga go'aya.
Anigoo kula hadlay igu go'ay, waa inankii imika kula hadlayey.
Kii Habar Jeclo?
Haa.
Waayo, arrintaa boodharku dee dabcan wax
Horta arrinta boodhka kowdha, caaqil. Halo, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinta boodhka kowdhe. Halo.
Waan ku dhegaysanayaa.
Arrinta boodhka, arrinta mataqaanaa xafiisada anigu mid baan ugu arkay, waxa weeyaan xafiisada waxaa loo baahan yahay kuwa halbowlayaasha ku yaala ee laamida kusoo jeeda ee dadku arkayaan ee la isugu iman karo. Xafiis yaroo xaafad ka furan waxba tari maayo. Waxaa loo baahan yahay xafiisyada guryaha kusoo jeeda, mataqaana laamida kusoo jeeda ee halbowlayaasha. Wallaahi waan arkay oo guryaheena wax yar baa mataqaanaa midh id arkaysaa ma labaad arkaysaa xafiis mataqaanaa laamida kusoo jeeda weyn. Marka waxaa loo baahan yahay waa maxay, sida xaafadaha kale luuqaad soo martay iyo xaafadaad martay halbowlaha waxaa arkaysaa xafiis weyn oo ka furan oo xusbiyada kale ah. Waxaa loo baahan yahay xusbigeena in mataqaanaa iyo musharaxeena laamida kuwa kusoo jeeda waaweyn, guryaha waaweyn, seked seked mataqaanaa inaanu xafiisya ka yeelano oo dadka mataqaanaa gudaha jooga ee mataqaanaa ee guryaha leh ee mataqaanaa inay guryahooda fasaxaan, kire aan la eegin, wax kale aan la eegin, mataqaanaa la fasaxo. Kuwa dambe ee mataqaanaa xaafadaha ku yaala, meesha cidlaha ku yaala waxba tari maaya. Kuwa laamida kusoo jeeda in mataqaanaa arrinkaa mataqaanaa laga howlgalo. Talabaada kale boorarkan laga howlgalo. Talabaada saddexaada kale mataqaanaa lambarkan dadka sida loo qaybsiin lahaa ee dadku mataqaanaa u fahmi lahaayeen in mataqaanaa arrinkaa mataqaanaa xoog loo mataqaanaa kor loogu qaado. Waxa weeyaan caaqil, waxa weeyaan arrinka mataqaanaa guntiga dhiisha waa in la iskaga dhigaa un calaa kulli xaal, oo mataqaanaa fadhiga laga kacaa oo mataqaanaa wadooyinka waaweyn la arkaa, mataqaanaa guryaha oo calanka wadani ku buufisan yahay, lambarka ku qoran yahay, lambarka codbixinta ku qoran yihiin waa in la arkaa. Bal ilaah baan ku dhashay caaqil, wareyso dadka wareyso laamida bal kuwa kusoo jeeda wax yar baad ku arkaysaa, nafirki baad ku arkaysaa. Waa sidee marka arrinku, waa sidee marka arrinkaa? Waa inaynu ku dadaalnaa, aynu kor u qaadnaa, aynu libajibaarnaa, aynu mataqaanaa arrinkaa waa in la xoojiyaa oo la xoojiyaa. Qurba joogi mataqaanaa waxay qaban kartaa ha qabato, laakiin dadka gudaha jooga guryahooda waa inay mataqaanaa kira aan eegine, waa inay furayaasha waa inay dhiibaan, furayaasha waa inay dhiibaan.
Guryaha laamiyada kusoo jeeda iyo boodharka calaamada iyagana in targetka la saaro. Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay Lander, waan ku salaamaya. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala halkaas ayaa samuradda laydinku soo qoro si aa uga qayb qaadataan idaacadda Radio Alcadaala. Feel free to join us. Hallo. Waxna private maaha. Haddii aanad qof dhaliilaynin ama qof aanad caayin ama aanad aflagaadayn, idaacaddu raalli ka noqon mayso. Qof mas-uula oo meel haya in la dhaliilo, muhiimaddu waxa weeyaan wixii inaga dayacan dhammaantiin buu inaga wada dayacayna aynu qayb weyn ka qaadano. Salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Maadi maqlay?
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Waan dhowahay, seetiin?
Waanu fiicanay. Waa degmadee?
Ya?
Waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, xaafadee?
Maxamed Mooge.
Haye.
Halkaasaan joogaa kowdhi.
Haye.
Xaafaddu waxay u baahan tahay dee xafiisyadii xisbiga.
Maxamed Mooge soo kama furna xafiiskii degmadu? Haatee.
Waxa uu ka furan yahay.
Waaye, meel laamiyuu kusoo jeedaa miyaa?
Haa, laami buu ku yaalaa.
Waaye, imise kale oo xafiis baad adigu aragtad indhaha kusoo aragtay oo ina Mooge ka furan?
Oo xisbiga Wadaniya.
Haadee, oo rinjiyeysan oo calaamadii taagan yihiin oo dadweynuhu isugu imanayaan.
Hal xafiisumaan ku arkay iyo xafiis uu cid leeyahay iyo laba xafiis oo Kulmiya leeyahay.
Waaye, maxaa ku qaban laydeen haddii la furo?
Ya?
Haddii la furo maxaa ku qaban laydeen?
Waxaan ku qaba dee bulshadan usoo bandhig leh waxqabadka xisbiga hadduu ku guuleysto.
In maxay ahayday xisbiga loo hiiliyo, codka loo cod ahaan loogu hiiliyo, walahaasoo dhan baan kusoo bandhigi lahayn.
Ka cusub ee shalay laga furay jungalka isaguna soo ma ogid?
May, ma ogi.
Mid cusubna shalay jungalka laydinka furay, laakiin wax filaya qaar kalena way jiraan, malaa ma ogid. Laakiin waa muhiim aragtidaasi. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii Maxamed Mooge kasoo jeeday, kii guri haya, kii karayn kara, kii muxuu ahaaye dibad ka imanaya, kii ganacsade gudaha jooga, kii awooda?
May.
Maxaad ugu baaqaysaa dadkayna Mooge dhammaanteenba ee isbedel doonka reer ina Mooge?
De waxaan ugu baqaya walaal, dee kolley ummaddu waa isbedel doon, wadankuna xaaladdu ku jiro waa la arkaa dhan walba, siyaasadii dibadda, dhaqaalihii. Dee xisbiga khaasee naga saari karayaana waa xisbiga Wadani. Markaa si aynu ugu guulaysano yool baynu leenahay inaynu meel gaadhnayn rabnaa. Dee ninkii seexdaa siciidiiba dhalay. Markaa ganacsatada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha cuqaasha waxaan usoo jeedin lahaa in xafiisya la furo degmada, maxaa yeelay xafiisya loo keeno oo maxaa yeelay waxqabadka xisbiga maxaa yeelay lagaga hadlo waxyaabahaas oo dhan.
Waaye su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, haddii guriga laydiin kareeyo ama ku kulmaysaan ama kuwan laamiyada kusoo jeeda ama guri, cawihiin iyo hawshiin iyo farsamadiin iyo intiina kale idinkuma keensanaysaan, samaacadiina laydiin keeno gurigii iyo samaacadii?
Waan keensanana haa, intaas annaga ka adag.
Markaa gogashiina dad intee leeg baa markaad leedahay waa u baahannahay guriga?
Oo lagala soo qayb galo miya?
Dee dadkan aad isugu yeedhaysaan aad leedahay xaafadaydu waxay u baahan tahay guri, waa xaafadee exactly? Bal xaafadda ii sheeg inay mogaa xaafadiina halkaad uga baahi badan xafiis.
Waxaa u baahi badan halkan xaafadaha Goolada Sare, Doctor Ismaaciil.
Oo markaa goolada Doctor Ismaaciil.
Haa, Goolada Sare.
Marka cid bixinaysa miyaad garanaysaa oo guri iyagu ku tabarucaysa, cid karaynaysa iyadana miyaad garanaysaa oo diyaara guryaha wajaada kusoo jeedaa?